Magaalada Burco ayaa waxaa maanta ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo wadooyin ay sheegeen dadweynuhu in si sharci darro ah loo siiyey ganacsato, kuwaasi oo laga bilaabay dhismayaal. Dadweynaha mudaharaadka dhigayay ayaa xidhay wadada weyn ee suuqa Baarsigo oo muddo kooban isi socodka gaadiidku istaagay, waxaana dadku ka cabanayeen qaybo ka mida wadadaasi oo ay sheegeen in ganacsato laga iibshay.
Halkani waa waddadii, waa la garanayaa baan kudhi, waddadii kubadda cagta soo mari jirtay way go'an tahay. Waddadii waa la dhistay. Haddii la dhistayna halkani siiroobay ahayd. Siirooga dadkii waxaa bixiyey dawladda hoose, Maxamed Muraad baa bixiyey. Waddadani saddex jeer bay go'antay. Waxaannu doonaynaa waddada in la xidho oo la joojiyo oo ama ay sidoodii ahaato, haddii kale waddadu socon mayso.
Haddaanay ahayn in allaala intii waqaf ina waqaf xidha. Annagu halkan mudaharaad baanu taaganna, midna naga galabsaday baanu taaganna. Halkani wadday ahay, waa tii garoonka kubadda cagta hortiisa mari jirtay. Siiroogaa laga dhiga bartankeedii istiraatiijiyad ahayd, guri baa laga wadaa. Waxaa nala leeyahay dawladda hoosaa soo bixisay dawladda.
Sharci darraa ka socota meesha, si degdega wax looga qabto, dawladdu wax ka qabato ee sharci darradaa lagu dagaalamaya nimankii.
Qofkii hadlana waa.
Hadlaynaa danta magaalada. Raggii kamaraha sitay ee halkaa Ilaahay dartii u maraya saaka waa la laayey oo shan nin baa la isugu qabtay. Waxaa samaynayaana waa wixii waddada goosta weeyaan. Waddada waa la jarayaa, waana la goynayaa.
Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose ee Burco iyo qaar ka mida xildhibaanada dowladda hoose ee shaqada magaalada loo igmaday ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxa ay dadweynuhu ka cabanayaan.
Baabiiseen. Markii hore zero baa ka samaysan oo ka weegaarteen, zero waa baabiiseen, kooryoolayaashii waa ka kiciseen, kaalin baa kusoo durugtay.
Waa run. Ahi.
Miyaan loo arkeen markaa inaad ka iibiseen?
Haddoo aniga wax halkaa anaa si waadixa idinka jawaabaya. Kaalintan inta ay ku soo durugtay maaha dadkani meeshii dadkaanu ka raray maaha.
Waddo ma tahay laakiin
Wadda weeye, iminkadana waa waddo, baabuurta iyo gaadiidkuna way hoos marayaan.
haddaba
Aan intaa idin fahamsiiyo, dad baanu siinay ninkan, annagaa siinay meesha kaalinta, cashuurtii dowladdana waanu ka qaadanay.
maxaa u joojin?
Barxaddan halkan waa dadkii kaalintaa loogu talagalay ee ka horreysay kaalintii heradiisa. Gaadiidku ilaa iminkana way hoos marayaan.
Anigoo ah Xildhibaan Kayse Cabdiraage, waxaan halkan maanta ugu sheegayaa saxaafadda sharafta leh ee ummaddooda had iyo jeerba u adeegta ee ka dhiidhida waxa xun ee soconaya, kuna faraxda oo caalamka gaadhsiisa waxa wanaagsan ee soconaya. Waxaan u sheegayaa in ay jiraan arrimo ka dhacaya dawladda hoose oo ay wadaan maamulka fulinta, oo ah ku hanti fal hantida ummadda, cabsila'aan xildhibaanada, cabsila'aan bableeshinka ummadda mas'uulka aanu ka nahay. Waxaa ka mid ah dhulkii oo haddee bakuurho yahay waddooyinkii la goynaayo, oo ay ka mid tahay kaalmaha baarsiigo ka soo hor jeeda.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.